Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kelmad yaroo gaaban oo ku saabsan Afghanistan waxaa ka dhacay saddex qaybood. Qeybta hore, ciidanka dowladda Afghanistan maxaa jebiyey? Maxay yacni Taalibaan meesha u qabsadeen? Laba, cashar meesha maxaa ku jira? Saddex, Taalibaan maxaa looga baahan yahay? Qeybta hore, maxaa jebiyey ninkaa madaxweynaha cararay iyo ciidankiisii? Maxaa jebiyey? Maraykan baa ka baxay meeshii 2 bilood wax ka yar hadda ka hor. Maraykan maxaa keenay inuu marka Afghanistan uga baxo? Saddex sababood. Saddexdaba: kow, khasaaro horla kasoo gaadhay, ciidan tiro badan baa kaga dhintay, kharash aan caadi ahayna ku socdaa, marka wax kasoo galayaa yaraa, waa sabab. Sababka labaad, dee waxaa jira culays baa jira, culays baa jira. Dowladda Maraykanku hay'aad bay leedahay, muasasaad. Muasasaadkii baa dowladda culays saaray in meesha laga baxo. Saddex, wuxuu Maraykanku go'aan ku gaadhay dee Afghanistan inuu si kale usii joogo. Si kale maxay noqon kartaa? Sidii isticmaalku weligiiba uu samayn jiray, dad in la yidhahdo xornimaan idin siinay, laakiin ayagii laysku diro, ayagii laysku salido. Marka waa qabaa'il Afghanistan. Waxaa dhici karta in lagu tashaday dagaala haliya in laga beero, ayaga madax laysku geliyo ayaa suuragala. Saddexdaas sababood saddexdaba Maraykan meesha uga baxay. Maraykan meeshu markuu ka baxay, dee ciidan meesha dhisan oo ideolojiyad isagu leeyahay lagu dhisay ma ahayn. Ciidankii u kala cararay, dowladdii bay kala carartay, saasay ku qabsadeen Taalibaan. Qodobka labaad, maxaa ku jira meesha duruus ama cashar qiyaas ahaan? Casharka koobaad, adduunka abidkeed laysma haysan karo. Maraykan meesha uu sii joogi kari waayey. Wuxuu sii joogi kari waayey inaan tahay Taalibaan qeyb weyn bay ku leeyihiin oo culays bay saareen aan caadi ahayn. Marka adduunka abidkeedba laysma haysan karo, laysma gumaysan karo. Ama gumaysi ha noqoto, ama dictaatoriyad ha noqoto, ama wax kaleba ha noqotay, abidkeed laysma haysan karo oo Maraykan meesha uu sii joogi kari waayey. Casharka labaadee ku jira waxa weeyaan, rabitaan ummadeed laysma hortaagi karo. Dagaal wax lagu qaado waxa ugu adag rabitaan in laga hor yimaado. Ummad isku kalsoon oo tashatay oo go'aan gaadhay, rabitaankeyga laysma hortaagi karo. Ta saddexaad, ciidan ideolojiyad kale lagu sameeyey ama system lagu sameeyey, system shaqaynaya maaha. Ciidanka Maraykan baa sameeyey, waa la tababaray, kharash baa lagu bixiyey. Ciidankii Maraykan baa meesha ka baxay, ciidankii u cararay. Waxaa lasoo sheegayaa ciidan tiro badan oo dariiskii intuu iska dhigay maalmo ka hor dariis madaniya iska xidhay. Qaar wadamadii dariskay galan waaba la soo celiyey. Marka adiga waddan laguu sameeyo, ideolojiyad cid kale lagugu sameeyo, adiga go'aankaaga waddanaan lagu sameey, ciidan adiga go'aankaagaan lagu sameyn, dhaqaale adiga go'aankaagaan lagu sameynini, wax sii soconaya maaha. Marka ciidan buu ahaa laysku qaqabto, cid kalaa samaysatay, ideolojiyad ayadoo ay leedahay bay ciddaasuu samaysatay, cid kalaa dan ka lahayde, wax Afghanistan ay samaysatay ma ahayn. Marka wax lagu sameeyo lagu yabyabay, wax lagu yabyabay wax meel ku gaadhsiin kara maaho. Waa darsiga saddexaad ee meesha ku jira. Qodobka saddexaad, maxaa laga rabaa maanta Taalibaan saacadda la joogo? Waxaa laga rabaa arrimo dhowra. Kow, waxaa laga rabaa diinta. Hadda ka hor akhtaadii Taalibaan ay galeen waxay ahayd diinta oo laga dhigo khasab. Diintu khasab maaha. Gabadhu inay xijaabato, qofku inuu tukado, maxaan ku dhahday, khasab maaha. Ilaahay addoomaha isagaa kule, waa waajib Ilaahay addoomaha u saaray. Innaga Ilaahay inaguma khasbin gabadhu inay xijaabato. Ilaahay inaga khasab inagagama dhigin. Usoo xijaaba dumarka, haddaad usoo xijaabi weydeen cadaab baad leedihin, Ilahay naguma odhan. Innaga maxaa layna weydiiyey? Inamaa calayka albalaaq, inamaa calayka albalaaq. Qur-aanku wuxuu ku celceliyaa albalaaqu lmubiin, albalaaqu lmubiin, waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir indaar. Innaga waxaa laynaga rabaa waa ogeysiin, waa digniin, waa gaadhsiin, waa tacliim, waa dadkoo diinta la baro, waa dadkoo diinta loo dhibriyo, waa diintiyo pédagogie si yaroo sahlan oo macaan oo qabow diintoo loo fidiyo buu Ilaahay inaga rabaa jala wacalaa.
Maxaad gabadha xijaabka ugu khasbi weyday? Markay ku diiday maxaad u xidhi weyday? Maxaad u masaafurin weyday? Ma inaga laynoma dirin. Diintu way ku dhibtootaa. Diintu khasabka diintu way ku dhibtootaa oo dhibaata kasoo gaadha. Islaam xoog xoog lagu socodsiinaya islaamka dhibaata kasoo gaadha. Islaamku waa diin si dabiiciya u fidaa, si dabiiciya u fidaa. Innaga roolkan ciyaarayna waa maxay? Roolkan ciyaarayna waxa weeyaan waa si macaan oo fudud oo fudud oo fudud inaan dadka diinta u gaarsiino, inaan dadka diinta u gaarsiino. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Alxikma walmawcida alxasana. Xikmad waa garaad iyo cilmi iyo waano macaan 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 macaan. Marka Taalibaan waxaa looga baahan yahay, isma afgaranayno de, warkaygana ma fahmayaan, laakiin Taalibaan iyo adduunka cid kastoo Taalibaan la mowqif oo aragtida ay ka haysteen diinta, cid kastoo lamid ah, waxay ku fiican tahay laysma khasbo. Salaada haddaad tukan weydo waan ku xidhi ama qoortaan kaa goyni. May diintu sidaa way ku dhibaatoo tahay, waa lagaga cararaa. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qof adag oo kakan oo qallabsan haddaad tahay waa lagaa carari lahaa baa nabiga lagu yiri sala Allah alay slam. Diinta islaamku waxay ku nafisaa hadda saacaddaa la joogo waddanka Brazil, le favela, guryaha loo yaqaano, xaafadaha loo yaqaano le favela, waa meelaha waddanka Brazil dadku ay saboolka yihiin ee xataa guryaha ay degan yihiin ay aada u liitaan. Meelaha hadda islaamka ku faafa waa meelaha drugska, darooga xoog loogu iibinayay. Islaamka xoog buu galayo, dhalinyartii darooga ka shaqaysanaysa baa islaamkii soo gashay. Maxaa islaamka geliyey? Islaamka waxaa geliyey hadal macaan iyo xikmad iyo qudwa xasana, ku dayasho wanaagsan, dad tilmaamay oo hormoodu noqday. Islaamkiibay daawadeenoo dad bay ka daawadeen, islaamkiibay ka akhristeen, dadka noloshooday ka akhristeenoo islaamkii bay soo galeen. Markaa Taalibaan saacaddaa la joogo, islaamkoo laysku khasbo, laysku sanduleeyo Taalibaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa in islaamnimadii diinta la faafiyo oo si yaroo qabow oo macaan loo faafiyo. Gabdhaha ta xijaaban, ta aan xijaabnayn, ta is asurtay, ta qaawan, ta madaxa bannaan, ta kale, intuba waa walaal, intuba waa gabdhaheenii. In loo joogsadaa loo baahan yahay. Laba, Taalibaan waxaa looga baahan yahay hadda cid kasta oo garaadoo Afghanistaana inay u yeedhaan, ama gudaha joogaan ama banaanba ha joogaan, in la yidhaahdo: "Kaale dalkiina maalgashada oo waxaad ku maalgashatiin maskaxdiina." Adduunka waxaa lagu hagaa ummadaha, waxaa lagu hagaa adduunka, waxaa lagu hagaa waa garaad, waa garaad, waa garaad. Matière première, matière première. Ummadii hantida ay haysato waxa weeyaan waa dad, dadkuna waa garaad. In gudaha iyo dibadda wixii joogaba loo yeedho oo la yidhaahdo: "Soo galo oo garaadkiina waddankiina geliya." Saddex, waxaa laga rabaa Taalibaan dadka in loo sameeyo nolol, in loo sameeyo iskuul oo gabdhuhu iskuulka ay galaan baa laga rabaa, iskuul baa laga rabaa, dhakhtar baa laga rabaa, laami baa laga rabaa. Afar, waxaa laga rabaa Taalibaan, waxaa laga rabaa gabadha islaamka, gabadha meeshii uu dhigay in lagu soo celiyaa ayaa laga rabaa. Gabadh asturan oo aqoon leh oo iskuul tagtay oo jaamacad tagtay, ubadka waxbarta, wax qoraysa, wax akhriyaysa, hooyo fiican.